Degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Axmed Guri ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay xarunta dab-demiska iyo gargaarka degdega ah. Dhagax dhigga xarunta dab-demiska iyo gargaarka degdega ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur, gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo shacabka ku dhaqan degmada Hodan. Kadib dhagax dhigga ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta dabdamiska iyo gargaarka degdega muxuu ahaa degmada Hodan. Marka waxaan rabnaa xaruntan waa loogu talagalay qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir. Faahfaahin intaas dheer iyo ujeedka arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan si dadka ay mar walba oga kaaftoomaan in meelo fogfog ay wax uga yimaadaan. Waa qayb ka mid a daadejinta adeegyada, daadejinta maamul wanaagga iyo daadejinta dowladnimada.
Inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo debdemiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhoweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegaysanayay. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegaysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan debdemiska iyo ambulanska iyo gurmadkii deg deg ahaa oo shacabka u baahnaa wakhti walba. Magaaladan Muqdishona bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay, caasimaddii dalka tahay, waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo, la geeyo xarumaha dadka u dhow. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada Hodan oo runtii aan rabno xaruntan inay afar degmo oo ku dhadhow ee u noqoto meel goobtii gurmadka. Hase yeeshee waxaa naga go'an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka ay maamulka. Annaga waxaa naga go'an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka degmooyinkan aan u soo dhaweynay adeega inay aad u soo dhaweynayaan kuna farxayaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka, ugu baaqaynaa adeegyadan asaasiga muhiimka waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Maamulka keligiis kuma filna, in ganacsatada iyo Soomaalida kaleba ay kaalin mugle ka qaataan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.